Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa xiisada Suudaan iyo Etoobiya udhaxaysa, gaar ahaan deegaanada ay ku muransan yihiin. Muddooyinkii u dambeeyey waxaan idinla wadaagayno xogaha iyo macluumaadka ku aadan dagaalada goosgooskaha ee ka socda ee gobolka Alfashaaqa, maadhahde deegaanka Alfashaaqa oo ah deegaan beeraley aha oo in badan oo ka mid ah Suudaan ay gacanta ku dhigtay kadib markii ay dagaalo halkaasi ay ku qaaday deegaanadan oo horey loogu muransanaa. Haddaba iyadoo xiisadu taagan tahay, Suudaan waxa ay samaysay dadaalo diblomaasiyadeed iyada oo wufuud kala duwan u dirtay qaar ka mid ah dalalka deriska. Shalay Masar bay gaadhay. Warar ayaa soo baxaya ku aadan in Masar ciidamo ay kusoo daabushay gudaha Suudaan. Etoobiya horey waxay ugu eedeyneysay Masar si dadban iyo si toosaaba in iyadu ay dabada ka riixayso Suudaan oo ay ka dambeyso qulqulatooyinka iyo xasradaha ka taagan deegaanada Etoobiya iyo Suudaan ay ku muransan yihiin. Xogahaasi iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee halka lagu muransan yahay waxyaabaha ka cusub ayaan qodobkan ku eegeynaa. Jaamac Galad ayaan wax ka weydiin doonaa inta uu maaragtay qodobkani socdo. Jaamac, soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey xiisadii Suudaan iyo Etoobiya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kalean salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, salaamullahi calaykum baan leeyahay. Saaxiibka Ilkacsow, marka la fiiriyo sida hadda ay wax u socdaan, waxaad moodaa yacni dagaalkii inuu wax kale Haa, ya inuu wax kale noqday.
uu noqday.
Dowladda dalka Suudaan waxay bilowday maaragtay dadaallo horta diblomaasiya markii ay ujeedadii ay lahayd ay gaadhay inteedii badnayd, 80 ama 90%. Itoobiyana ay dagaal usoo xaydxaydatay iyo Eritrea, iyaduna waxay bilowday dee dhinacii ciidanka dee horeyba way usii diyaarsatay, dadaal diblomaasiyahay bilowday. Waxaa dowladda dalkaasi Suudaan shalay iyo daraad ay u dirtay dalalka deriska ah iyo caalamkaba wufuuddii oogu ballaadhnayd ee maxaanku idhaahdaa to booqanaysa dalalka. Horey waxaynu u ogeen Eritrea in ay isku fahmi waayeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay, maxaanku idhahdaa wufuud badan oo Suudaaniisa yaa meelo kala duwan gaadhay. Muhiimaddu waxa ay tahay in wafdigii yacni ugu cuslaa uu tegey dalka Masar, magaalada Qaahira, uu la kulmay maxaanku idhahdaa, waan jeclay weliba inuu hogaaminayay madaxa maamulka kumeel gaarka ku-xigeenkiisa ama madaxweyne ku-xigeenka dalka Suudaan oo maxaanku idhahdaa qoladan rayidka ka tirsan, in uu maaragtay meeshaa tegey iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ay tageen, wasiiro kale oo kooxa iyagana meelaha loo kala diray. Waxaa markaa halkaasi ay wufuuddu gudbinayaan fariinta dalka iyo dadka Suudaan ama dowladda Suudaan iyo dadka reer Suudaan, fariintooda ayay gudbinayaan oo ah mid haddana maaragtay ay ku dabaqayaan yacni juqraafiga ama maab dhuleedka ama maabka maaragtay qalfoof dhuleedka dalka Suudaan oo horey uga tirsanaa deegaamadan hadda muranku uu ka taagan yahay ay horey uga tirsanaayeen. Say dooniba ha noqoto, dowladda Suudaan tallaabooyinka ay qaaday oo dhan waxaad moodaa hadda kuwa maaragtay midho dhal ah oo inta badan lasoo dhoweynayo dhinaca maaragtay siyaasadda marka la fiiriyo, halka dowladda Etoobiya ayna ilaa iyo hadda wax diblomaasiyad ah oo ay ku dhaqaaqday aysan jirin, sababtoo ah diblomaasiyadda dowladda Etoobiya iyadaa hore isaga soo xidhay albaabada.
Xilligii dagaalka.
Xilligii dagaalka, haa. Cid walba dhagaha faraha ka gashatay, hadday Afrika ahaan lahayd, hadday Midowga Afrika ahaan lahayd, haddii ay dowlada ahaan lahayd gaara sida Uganda iyo Kenya oo kale iyo oo dadaal u galay iyo arrinta maaragtay in bal la qaboojiyo, Midowga Afrika oo wax kasta sameeyey, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, wixii yacni maaragtay ururadii dawliga ahaa oo dhan, hay-adihii gargaarka, cid walba oo isku dayday maxaan ku dhahaa in ay arrinta maaragtay bal yar xoogaa la yar dejiyo, Etoobiya dhagahay ka furaysatay, sababtoo ah wax weyn yay markaa haysatay oo waxaa u muuqatay guul ballaadhan. Dee guushiina way gaadhay. Markaa guushii dee mar hadday gaadhay, waxaad moodaa dalalkii shalayto iyadu ay ku adkaystay maanta weji ay la hortagto oo ay dhahdo kaalaya maanta Suudaan nooga hiliya ama maaragtay to nagu garab istaaga dagaalkan Suudaan iyo Masar ay soo yar maaragtay dabada ka riixayaan, inaa maxaan rabnaa nalagu caawiyo, waa adag tahay, sababtoo ah shalayto dalkii aad ixtiraami weyday markuu inta isu kaa soo bandhigay uu yidhi waxaan rabnaa arrintan annagoo dowlad heble ah in aad nagu qiimaysaan oo aan dhex gallo, la yidhi maya walaal isa La yidhi maanta af loola taga lama garanayo. Marka dowladda Suudaan baa waxaad moodaa marka in ay ka faa'iidaysatay fursado horey ay u dayacday Etoobiya amaba fursado horey uga lumay Etoobiya oo dalal badan oo maanta ayna Etoobiya maaragtay galaangal siyaasadeed u yeelan karin yay maaragtay to Suudaan yay ka faa'iidaysatay.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Arrimahaas diblomaasiyadda marka waxaad moodaa tallaabooyin waaweyn oo wax ku oola durba inay ka gaadhay dowladda Suudaan.
Masar maxay isla gaadheen? Maxaase tallaabo ah oo Masar ay horey u qaaday oo dhanka Suudaan ah?
Horta sida dowladda Etoobiya ay ku doodaysa, Masar waa dalka ka dambeeya dagaalkan ee isagu hurinaya Ha, ma daba ka riixba maahaba.
ee Suudaan dabada ka riixay.
Etoobiya waxay aaminsan tahay waxaa la dagaalamaya inuu Masar yahay.
Oo aysan Suudaan bahayn.
Ha, waa Masar yani.
Suudaan baa loo adeegsanaya.
Masar oo Suudaan iska soo dhigtay, waa sida ay ku doodayaan dee, yani maaragtay siyaasiyiinta Itoobiyaanka ah. Masar oo Suudaan iska soo dhigto, shaarkii Suudaan soo xidhatay yay ku maaragtay iyagu sheegayaan. Laakiin Masar toos bay hadda dagaalka u gashay iyadoo dharkeedii qabta oo sideedii ah.
Waa tahay. Cadayna macluumaad weli aan
Waxaa la cadayna la hayaa Masar horey ciidamo uga joogay, ciidamo kalena way keentay oo iskaashiga ula sameynayay Haa, maxaan ku Dhoolatuskii gorgorrada Niilka loogu magac daray ciidankii sameeyey way joogeen, kuwa cusub baa lagu soo daray, jiidda hore ee dagaalkaana loo soo qaadayba sida la sheegayo, oo waxay maanta safka dagaalka kula jiraan oo dhufayska kula jiraan ciidankii Masaaridu ciidankii dalka Suudaan.
Oo waa kuwii horay, iskaashiga military u saxiixay. Ee dhoolatuska sameeyey. Marka Suudaan hore u socon una garab taagana.
Maya, waa annagaa kaa horeyno wey, maaha garab istaag.
Markastoo laisma odhan karo waa iclaamin dagaal.
Dee haa, Suudaanna waxay sheegatayba inay leedahay Benishangul meesha la yidhaahdo.
Dhul badan
Gobolka ismaamulka Benishangul ba annagaa lehay dheheen. Gobolka Benishangul iyo Gumus kuma jiro. Benishangul markii la yidhaahdo waa dalka Suudaan bay yidhahdeen. Hadda ka hor Menelik baa naga bariyay dheheen oo yidhi waa maxaan ku idhahdaa, waxaan rabaa meeshan xoogaa baahi badan baa nahayse Inay dadku yar beere ka tabcadaan baan rabnaa.
Inay dadku beere ka tabcadaan. Waa tahay.
Nasiyo haddii baryo ay ku bixinayaan dhul Suudaaniyiintu wayba fiican yihiinba.
Waa tahay.
Qolyaha kolba qolo un ha barido haddii calool jilaacaas leeyihiin, laakiin waxay dheheen dhulkan annagaa leh oo maxaan ku idhahdaa hadda ka hor yaanu ku wareejinay oonu siinay boqorkii Minilik la dhihi jiray, Ilaahay baa boqorehe. Waxaana la gaadhay xilligii aan dib usoo ceshan lahayn, maxaan ku idhahdaa, gobolkaasi la yidhahda Benishangul Gumus. Waxaa Benishangul Gumusna dee waa dad maaragta af Carabiga ku hadlaan, waa dadka laakiin madmadow maaragtay af Carabiga- Maya, Benishangul waa dad maaragtay waa Suudaaniyiin caadiyadii Benishangulka.
Gambeelihii miya? Gambeelihii laftigiisa waxaa leeyahay, waxay dhahaan annaga Koonfurta Suudaan baanu ka tirsannahay.
Waa haa, waa Gambeelaha keliya maaha, waa maca kuwan Gumuska naftirkoodu waa iyaguna halkaasay ka tirsan yihiin. Marka waxay dooniba ha noqoto, waxaad moodaa xisadu inay sii laba jibaarmayso in Suudaan ay sheegato gobolka Benishangul oo ay dhahdo dhulka biyo xidhaanku uu ku yaallaba annagaa leh. Maxaan ku idhahdaa, haddana madaxweynihii Suudaan mar kale uu dhaho weli dhul baa naga sii maqan, isagoo madaxweynihii dalka Suudaana kaana waan soo qabsanaynaa yuu haddana taagan yahay. Awal hore meel uma soconno ahaa, moogtahay, dhul kalaa naga maqan oo Alfashaqa qayb ka aho waan sii soconaynaa buu hadda taagan yahay. Awal horena waxay dhaheen yani maaragtay waa joognaa dhulkanagii. Waxaad moodaa inay dib wax u xasuusteen. Waxaa kale oo xusuusin mudan in Suudaan ay gebi ahaanba xidhay hawadii degmada Alfashaqa oo wax diyaaradaho mari karta ayna jirin totally-ba, kadib markii maalin ka hor.
Marka Etoobiya laga xiray.
Maya, wax kastaba, xataa shimbiruhu ma duuli karaan.
Waa tahay.
Soo garan sababta diyaarad helicoptera oo diyaarad maalinkii uu tegayey madaxweynaha dalka Suudaan Ha, uu tegayey, diyaarado Etoobiyaana yaa iyaguna hawada soo galay.
Burhaanu.
Diyaaradihii meeshii adugu diyaarad baa soo dhacday.
Ay Suudaan leedahay.
Haa, oo helicoptera. Ilaa iyo hadda sababtay u dhacday cid si rasmiya u sheegtay ma jirto, laakiin xogo waxaa jira sheegaya in diyaaraddaasi, maxaan ku idhahdaa, to diyaaradahan dagaalka ee Itoobiyaanku ay, maxaan ku idhahdaa, to cidhiidhi geliyeen, kadibna iyadoo cararaysa ay geed cuskatay.
Lama sheegin. Si fiican.
Say dooniba ha noqoto, dowladda Suudaan waxay xidhay hawadii degmada Alfashaqa si mar dambaba aanay diyaarad dambe Etoobiya leedahay ayna usoo ha aanay ugu soo xadgudbin.
Usoo gaarin meeshaas.
Wax allaale iyo wixii hawadaa soo galana halkeeda yaa lagu maaragtay yaa lagu burburinayaa, oo waxaa yaalla qoryihii saamkii maaragtay SAM E-11 miyaa la yidhahdaa, wax la yidhahda noocaasa yay soo daabuleen oo muuqaalada laga arkayey kuwa diyaaradaha caydhsada ah. Waxay dooniba ha noqoto, waxaa meeshan marka ka muuqata dagaalkii inuu weji kala yeeshay.
Aad iyo aad.
Dowladdii la dhihi jiray Eritrea daraad ba waxay caydhisay Maya.
Wafdigii Suudaan. Safiirkii Masar.
Safiirkii Suudaan Haashim Naasir Ha, Naasir Shihaab, waxa Hishaam, wax noocaasa la yidhaahdaa.
Safiirkii Masar.
Maxaa loo caydhiyey? Waxaa loo caydhiyey, waxaad ku faraxsanaydeen, waxaad jeclaydeen TPLF inay guulaysato oo aan laga adkaanin iyo dowladda Masar jeclayd.
TPLF. Aad iyo
Sidaa daraaddeed, maxaan ku idhahdaa, soco.
Soco.
Waa la caydhiyey. Soo garan.
Waa tahay.
Hadda ogow, mashaariicaha dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka ee ugu iyo beeraha, saddexdaa maaragtay hay-adood mashaariicdooda dowladda Masar baa gacanta ku haysay ee dalka Eritrea laga fuliyo.
Eritrea.
Ha, beeraha hadday noqoto iyo maxaan ku idhahdaa waxbarashada iyo caafimaadka, dhammaan isbitaalada dalka Eritrea oo dhan waxaa gacanta ku hayay militariga dalka Masar ama ciidanka dalka Masar, wasaaradda qaybtooda waaxdooda caafimaadka. Iyagaa qalabeeyey, iyagaa dhisay, iyagaa waxay geeyeen wax walba. Soo agara marka dee tiina waa caydhiyeen.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye, waxaad moodaa dagaalku inaan hadda laysu gabanaynin.
Waa tahay.
Dowladda Suudaan waxay kaloo ku sheegtay in dagaalkan ay ku jiraan, maxaan ku idhahdaa, to nimanka la yidhaahdo Imaaraat Alcarab, oo nimankii dhulka la gooyey dee TPLF.
Imaaraadka. TPLF.
Ha, diyaaradihii droniska ahaa iyo qalabkii, maxaan ku idhahdaa, to isgaadhsiinta ee basaasnimada ee, maxaan ku idhahdaa, to nimankan TPLF ee qof walba godkii uu ku jiray ka soo saaray, qalabkii baa haysanaya. Suudaan waata qayladhaan afka ku dhufatay dee, ee meel walba durba tiri waan ka dacweynaynaa Imaaraadka, waa inuu ka baxa meesha. Masar marka inay soo degdegto waxaa keenaya arrintan maaragtay Imaaraadka keenaya, haa.
Imaaraadka.
Sababtoo ah Masar waa dalka keliya ee ugu awooda badan Bariga Dhexe, waxaan maaragtay oo dhanna afka qaban karta, oo maxaan ku idhahdaa diyaarad drones oo ay leedahay Imaaraat Alcarab ma dhaqaaqayso.
Waa tahay.
Maxaan ku idhahdaa to adeegan basaasiinta ee maxaan ku idhahdaa to softwaredadan, maxaan ku idhahdaa to meel walba la gelinayo ee droniska lagu hagayo, iyaguna waxa weeyaan ma shaqaynayo oo iyagana waa la xakamayni. Marka waxaad moodaa awood badan oo ay ku taamaysay Etoobiya durba in maaragtayto ka hortag loo sameeyey, oo soo gelitaanka Masar baa wax walba yaa maaragtayto meesha ka saaraya. Marka bal waynu arkaynaa meesha iskula biyo wata.
Waa
Haddase waa laysu badheedhay, laakiin waxa badaho dhacday ma ay jirto oo
Micnaha dagaal weyn baan jirin.
Dagaalka ugu weyn baa ka dhici doona meesha.
Waata aad u mahadsan tahay.
Maxaa u reereebanaysaa adigu?
Suudaan marka waxay samaysay dadaalo diblomaasiyadeed. Koonfur Suudaan bay wafdi u dirtay, Eritrea baa ku dirtay, Masar bay u dirtay, Sacuudiga xitaa u dirtay laleeyahay.
Algeria xitaa u dirtay.
Dhulkii ay qabsatay oo Etoobiya ay ka baxa lahayd Suudaanay mooye, Suudaan waxay sheegatay dhul kaloo Etoobiya gudaheeda ah. Itoobiyana waxaa muuqata inay doonayso dhulkii markii hore laga qabsaday kana sheeganaya iska waddaa inay soo ceshato. See marka wax ku suuroobi doonaa Masar? Suudaanna waxay rabtaa dhulka inay sii haysato oo weliba kuwa iga maqan bay leedahay, tanna kii aad ku fadhiday Suudaan ee kacbele Etoobiya. See marka wax ku suuroobaya?
Xalku waa dagaal un, wax kale maaha. Wax kaloo suuroobaya yaan jirinba. Haddaan meesha dagaal laga rabin, ciidamada, maxaan ku idhahdaa, Masar inta lasoo daabulo lagama keeneen xuduudda Suudaan, lama keeneen. Inta laga soo qaado Aleskandariye iyo, maxaan ku idhahdaa, to Ismaaciiliye iyo inta laga soo aruuriyo laga soo daabulo, laguma soo daadiyeen xuduudda Alqadaarif, lama soo dhoobeen meesha. Waxa weeyaan ujeeda Masar waxay rabtaa totally ba Etoobiya inaysan kansho u helin biyo xidheenka, oo kolka horena kansha la'aan lagu rido, marka dambena inta la burburiyo oo dhulka la dhigo maca bahalka iyo, maxaan ku idhahdaa, biyo xidheenkaba, Itoobiyana awoodeedii wiiqanta, biyo xidheenkiina la burburiyo.
Aad iyo aad.
Marka in yaroo loo talinayo inay noqoto la yidhahdo tartiib u jooga meesha aad degan tihiin. Soo ma garan? Masar taasaa ka go'an. Ma rabto Masar cudud Etoobiya leedahay oo sii taagnaata oo halis ku noqota qulqulka biyaha webiga Niil. Meel kale oo, maxaan ku idhahdaa, to deegaanka Axmaarada ah meelaheedana waatay wax ka faadhfaadheen maalin dhaweyto, ay dhahayeen waxaa ku baxaysaa 120 milyan baa ku baxaysa oo dollar, oo waa meelo hor ay sii faadhfaadhayaan. Haddii marka waxan ay sii socdaan, dee meel walba marka dambe biyaha waa xidhi Etoobiya.
Aad iyo aad.
Hal dhibic ah oo biyo ah ma ogolaanayso 10-ka sane ee soo socda haddii fursadan, maxaan ku idhahdaa, ay ku guulaysato oo inta ay, maxaan ku idhahdaa, wax walba ay hirgeli waayaan, Masar ay ku guuldaraysato inay baabi'iso biyo xidheenka, in, maxaan ku idhahdaa, awoodda Etoobiya la wiiqo ay ku guuldaraysato, oo Etoobiya ay sidan sii ahaato, 10 sane kadib Masar ma helayso xabad biyo ah. Masarna taasi ka
Marka inta Etoobiya ay jilicsataa waa inay isa gaadhaa.
Wayna iska gaadha, haa.
Aad baa mahadsantahay.
Etoobiya marna sidan unbay iska ahaanaysaa. Etoobiya marna ma jilicsananayso, marna ma adkaanayso.
Aad iyo aad.
Weligeedba sidan unbay ahayd, qolfoofka un ishuwan unbay ahayd.
Aad iyo aad.
Yani waxaa moogtahay Nimankii baa meesha soo dhigay, moogtahay, Tigreegii. Shinniduna markay iskhilaaftaa godkeeda la helaa baa la yidhi, moogtahay. Marka waxaa weeye hadda meeshan hadda Itoobiyaanku waxyaalaha ugu badan ay ka walaacsan yihiin baa waxaa ah TPLF waxaa leeyahay maleeshiyaad waxay ku aruursanaysaa meesha la yidhahdo gudaha dalka Suudaan, oo marka uu leeyahay taliyaha Tesfaye Ayalew, sargaalkan u hadlay ciidanka militariga Etoobiya, kooxa budhcadaha lagu aruurinaya, maxaan ku idhahdaa, gudaha dalka Suudaan, halkaasaan tegaynaa aan u soconaa markuu leeyahay, yacni ma aha wuxuu iska leeyahay, waa xog uu hayo weeyaan In ciidan badan iyo saraakiil iyo mas-uuliyiin iyo howlwadeenno iyo kaadirkii TPLF in saldhigyo loo sameeyey oo halkaa lagu aruurinayo, bugtadoodii iyo dhaawacoodii lagu daweynayo, kadib markii maaragtay la daweeyena lasoo howlgelinayo inta lasoo hubeeyo.
Tasfaye. Aad iyo aad.
Weligeed ma nasanaysa Etoobiya dee. Marka waxyaalahaas oo dhan bay ogyihiin, laakiin waxaas waxaa ka muhiimsan oo Masar iyo waxaas uga muhiimsan biyo xidheenkan. Masar waxaa ka go-an biyo xidheenkanu inuuna shaqaynin, sababtoo ah hadduu shaqeeyo 100 milyan oo Masaari ah iyo yaa ku tiirsan, ugu yaraan 85 milyan dad ah oo Masri ah yaa ku tiirsan.
Aad baa noloshooda khatar gelaysa. Aad iyo
Dadkaasi marka xaggey aadi haddayna dowladooda difaacin?
Aad baa mahadsan.
Waa yacni biyaha biyo xidheenka Niil ninkii far saara waa nin kusoo duulay, dagaal ugu iclaamiyey dalka Masar, taasay ka dhigan tahay. Waa khadul axmar waxa la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Muxuu dhihi jiray shariifku?
Ya.
Shariifku muxuu dhihi jiray?
Khad axmar.
Ha, khad axmar soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Halkii bay u taagan tahay.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, dhegeystayaal ama daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkaasi aan uga hadlaynay xiisadda Masar iyo Itoobiya iyo weliba maalmihii u dambeysay xadka arrimihii ka taagnaa, oo aad moodid haatan in xiriirka Etoobiya iyo Masar, xiriirka Etoobiya iyo Suudaan uu meeshii ugu xumayd oo gaaray. Tani kulan dambe.
Xiriirka Masar iyo?
Xiriirkii Etoobiya iyo Suudaan uu meeshii ugu xumayd gaaray. Ilaa iyo haddana, ilaa iyo haatanna ma jiro ama ma jiraan dowlado isku dayaya bal inay soo dhaweeyaan si xal loogu helo xiisada labada dowladood ee deriskaha, balse waynu ogaan doonaa wixii kasoo kordha iyo macluumaadka arrimahaasi la xiriira. Mar walbana waa idinla wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.